Siyaasad baa laysku hayaa, qabaa'il layskuma hayo. Annaga dowladda federaalka ahi analay siyaasadeed baa naga dhexeeya. Siyaasadda waqooyi bari baa ogoshahay, waxa la yahay waqooyi bari baa ogoshahay. Walaalaha iyo Puntland halkaasay saaran yihiin, way nala doodayaan. Haddii ay waqooyi bari ogol yihiin, halkaa ha ka sheegeen. Hadda inaad arkay qabaan waqooyi bari ba ogol yihiin buu lahaa. Markhaati waxaan u haystaa isagaa laftiisaan u qabsanaya iyo ragga halkaasaan inaan waqooyi bari ogolaan wax la yihahdo. Hadday waqooyi bari ogol yihiin, waxaan isla diidanahayba ma jirto. Taa halkaasa kaga tegaya. Waxaan u imaanayaa Xamse Cabdi Barre. Xilliga dastuurka la qorayey 2012-kii, nin Daarooda oo Hartiya ayaa ra-iisul wasaare ahaa. Cid ceebaysay ama cayday ama dhaliishay ma jirin. Matalaad Daarood buu ku joogay, matalaad Daarood buu hawshaa ku dhameeyey, matalaad Daarood baa lagaga xishooday, waa lagu matelay. Cid ka daba qaylsan ma aragteen? Xamse waa lagu matelaa, matalaad Daarood buu ku joogaa, sidii kii horeba ugu joogay buu kana ugu joogaa. Oo dad kama qabno islaantii tidhi kana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Waqooyi Bari maamulkooda Puntland ma laga diidan yahay mise ma laga diidno? Dooda waxay maraysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis inay Harti kala qaybiyeen. Waxaana ku ogaanaysaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya cid diida ma lahan, Puntland ma diidan, sababta reer Waqooyi deegaankooda ayay joogaan. Shalayna Qaatumo ayaa la dhahayay, Puntlandna Qaatumo way taageersaneyd, balse Waqooyi Bari cidda gacanteeda ku dhistay waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha iyo damanka culus Ismaaciil Cumar Geele. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka markuu bedeshay, ragga la shaqeynayana haddii Puntland kasoo jeedaan iyo haddii ay Jubbaland kasoo jeedaanba, waa rag la shaqeysanaya ee isla kambeenka shirkadda iskula jiraan, baasha isla dhuuqaan. Haddii reer Waqooyi Bari ay taagan dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud bedelay waan taageersanahay, Puntland iyo Jubbalandna way diidan yihiin. Halkaas waxaa ka bilowday in la kala qaybiyo beeshii Daarood iyo siyaasadeedii ee dowladda federaalka Soomaaliya, balse Jubbaland iyo Puntland miisaankoodu wuu culus yahay. Xasanna waa dad hor istaagi karo, waxna waa ka qaadi waaye. Sida hadda Koonfur Galbeed oo loola lagdamayo, ayaga waa lala lagdami waaye. Si fiican ba loo dhegeyso.
Qabno islaantii tidhi kana anigu fiican yahay, anagu ma nihin. Waxa weeye waa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Daaroodnimada maanta lagu hadaaqayo, sidii ilmo yaro hadalbarada lagu hadaaqayo, markii aynu inagu Daaroodka markaynu Puntland ahayn aan Daaroodka sida ariga u iibgeynaynay, oo aynu cadowga weliba iska daa cadowga Tigreegu markuu adduunka haysta aynu u dhiibdhiibaynay, maynu Daarood ahayn? Markaa Daarood ma jirin. Xagee jira markaa magaca Daarood? Where's Daarood? Markaa ka jal iyo seelyeel mar baad kuula xidhataa. Daaroodku waa dhalasho abtirsiyan weeye, laakiin meesha waxaa jira siyaasad. Waxa laisku hayaana waa siyaasad, waxa laga wada hadlayaana waa siyaasad. Siyaasadduna waa interest, mutual interest weeye. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, mandatekiisii buu haystaa. Marka mandatekiisu ka dhamaado, ciddii Ilahay u calfo baa waddanka qabanaysa. Lafta Gareen inay dowladdu la dagaalanto oo soo koobkoobaya waqtiga aada igu yar, inay dowladdu la dagaalanto oo weliba isagoo maxbuusa lasoo qabto, xaq sharciyana bay u leedahay. Waana inii sababaynaya. Kitaab maray oo kitaab ku dhaartay oo gacanta saaray oo kitaabkiisii beeniyey, siyaasoo mudiga gal, oo kitaabkiisii beeniyey ayuu ka dhigan yahay. Kitaabdooniisii afartii sanoba barnaamijka siyaasoo mudiga gal, afartaa sano ee barnaamijka dastuurka iyo barnaamijka qof iyo cod ee dowladdu ay wato uu la socday, weli kama hadal. Maanta inuu dowladda shisheeye uu salka geliyo waa calooshu shaqaysti, waana lasoo qabanaya. Xaqna dowladdu waxay u leedahay inay soo qabato isagii Axmed Madoobe, waayo saxiixoodii baa yaalla, kitaab bay gacanta ku saareen. Haddaad maqashid saxiix baa laga haya, waa qof kitaab jaamaca gacanta saaray. Horta intaa fahma, waa in intaa fahno. Laakiin saxiix baan gelayaa, hadhowna indhaha boor soo marta sheeftada gelinaya, arrintaas meel kama shaqayso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waqtigeygiina waa ku inkaadaniy waan kusoo ekeeyey. Daaroodnimadana adeer waa intaa idiin
Wargariiqaano isii war ma hadlayna inaad anaa hadlaya, ma ismay gaarsiisaa siyaasiyow.
Samay haddee Daaroodka isku dhegan weliya.
War waxaan daarad la meesha laftigeeda daarad.
Waa golo, waa golo, wax Daarood yahay ma jira, waa golo Soomaaliyeed. Golahan
Lafta ma daarad ba?
Inaadarow de calaacalka joojiyo, muurgala. War muurgalaniyo hadalkaanaa leh.
War waa golo
Meesha siyaasada ku haysa laftigeena ka hadlaysaa.
War hadalkaanaa leh. Hadde war hiiradow muurgal.
Qaba horta maxaa ka qaldan saaxiibow?
Hiiradow muurgal. Hiiradow muurgal.
Dee adigu muud Meesha golo Soomaaliyeed daaroodka aad ku tastay muxuu yahay?
Hiiradow. War muurgal. War muurgal niyo.
Horta waa golo Soomaaliyeed, Daarood
Adeerow fiiri, siyaasi ma joogtaa?
Hiiradow muurgal.
Soomaaliyeed adeer waxa la yidhahdaa Daarood meesha
Siyaasi ma joogtaa?
Hiiradow muurgal.
Daarood kama shaqeeya meesha waxaa ka shaqeeya golo Soomaaliyeed.
Hiiradow xilliguu ka dhacay muurgal.
Waa platform.
War qabaan Waa kaa qaldan, mar walba ku arkay.
Hiiradow muurgal. Hiiradow muurgal. Hadde hiiradow muurgal.
Axmed ka horeeyo. Axmed
Hadde hiiradow muurgal nala xishood.
Siyaasi ma joogtaa?
Waraadha microfonka anaa laha ii daaya.
War siyaasiyow, war u kaadiya, war madarayaalow.
War ninka qolka loo qaybihay aawe.
Ninbaa qol maamulaye, qofku saaro ha hadlo, inta kale muud ha galaan.
Wareedha calaacalka joojiya.
Nasaar waay
Haye, anaaba iska leh.
Ese u leedahay Axmed ood hadlaa ku yimid anige.
War Kana hawiyeede waa cidi kuu gargaari mayse, murgalde. Axmed Xaashi, adiguna u kaadi.
Bulukaadi warniyo, siyaasi qolkaa looga dambeeyey.
Wareedha balkanday waree Dhulbahantaha yaacayo, murgala.
War waxay majeerteen la dhaqankan yaree yaacaya oo dhaqa muurgal adigu warshid.
War hadalkii baa dhamaysan miya? Idinkuba joogin guba isku dhacay.
War midgaan yaw midgaan kale aamu shimbir yahay, shimbir baa
Gal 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 muud.
Qolka si fiican u maamulo. Si fiican u maamulo.
Gal muud, adeer.
Aamu garawaayo qalbad hadda Daaroodka bartay.
Adeer, adeer, waa waxaan Hawiye noo soo qabta, Daarood ka carara. War muurgal.
Gooro soo war Daaroodka sheegso kila sida ariga loo dhiibaya ma.
Ar muurgal, muurgal. Daarood baad ka cararaysaa, Hawiye tolaaye, Hawiyaad leedahay, muurgal.
Warniyo xisho, war diqamaan nin weyn baa tahay.
Hadalkii baa dhamaysan miya?
War siyaasi mee siyaasi?
Ar muurgala. Ar siyaasi oo naga qaba dee dadkan.
War siyaasi.
Idinka iyo waxaa tiinba ku yaala intaad isu soo bagaysataanoo qol soo xidhataanoo meel ku faqdaan baad hadda rabtaan dad u doodaan. Muurgal, muurgal. Hiiradow, hiiradow, Daaroodnimadii baad ka baxday. Midgaan yow midgaan ku dhalay, gal, gal muur. Midgaan yow midgaan ku dhalay ee maalin walba Daaroodnimada ka baxaya.
War de maxaa?
Argal muud. Tolaayeeya Hawiya, tolaayeeya Hawiyaa dhede hawiyaa ta adigu. War aniga waryaa may maqle. Hiiradow, hadalkaaga waa dhamaystee, muurgal.
War siyaasi oo de qolka maamul dee, maxaa khaldan qofka Ku xidhid unbaa hadli karayo.
Siyaasoo hadalkaanaa iska leh. Anaa iska leh. Waxaan idiin sheegay.
Inaadan adigu ma haysida xilka, qof baa haya, qofkaa noo maamul.
Argal muud miyaan hadli adigu langabyo langa ku dhawaadase.
Intaad maqlaysaa inu maba anigu hadal ma doonayo siyaasi.
Maxaa ku haya dee? Hadal ma doonayo. Argal muud.
Dee muud ha ka soo bixin ilaa waqti lagu saaro.
Waa naga gal, waa naga gal, naga gal muud.
Niyo siyaasi qolka maamul.
Waa naga gal, waa naga gal muud. Calaa calina gal muud. Meeshu meel lasoo xidho maahe. Waxaan idiin sheegayaa dadka yar yar ee yaacaya ee faraha badan ee halkan Daaroodnimada ka baxayo, waxaad ku qasbantihiin Daaroodnimadaan idinku soo celinaynaa, annagoo idinkala dadaalaynaa inaad qabiilooyin kala gashaan. Ha qabiilkoo qabiil aydaan ahayn baad u cararaysaan. Annagaa idiin caddaynayne, Soomaaliya waa 4.5. Maxaa idin geeyey Xasan Sheekh Maxamuudo? Maxaa idin geliyey meeshano? Maxaa idin geeyey meesha fog? Bal noo sheega, Daaroodnimadii maxaad oga baxdeen? Maad liqdaan wardeegal.
Wasiir Xoosh maxaa geeyey? Wasiir Xoosh iyo Asad Diyaar maxaa geeyey? Waxa cawaanka Waxa cawaanka meesha jooga muxuu wallahi cawaan
Wareedha baleed waxa geeyey. Argal, balgal, balgal, wallahi inaad kornige aniga way kor ma tagnaa, kor ma tagnaa adigiyo adigii aniga kor
xanuunsan oo
Kamaanow, aamus.
Adigii isaga.
War Kamaanow, daqiiqadaha waa kugu diray, mudgal. Waryaare.
Inaad korna
Waaweyn aag ilmaada rayaalo in yar baan yar mashquula gaadhay baan wada intii sida ciyaalka waa isku seexaydeen. Waxqabadow, haddaa mur ka soo baxdid, blogna waa ku saaraya, qolka waa kaa tuuraya. Ninkani ha hadlo, wixii kaa raaca hadhow ka hadal. Ku soco, Qamaanow.
Hadduu rabo kor, hadduu rabo in maygaan isu qaadana, korna gee.
Ma jiraan, hadal, hadal, ku soco, daqiiqada waa kugu daray.
Gal, anigu isaga keliya baan ku soconayaa. Dowladnimadii waxay baaba'day. Iisoo bilow dee, waa iga dambi daqiiqada dee, ilan waa la dhex gale. Siyaasa iisoo bilowhay. Ha, waa kana hadda halkan uu dhex ordayaayo, Hawiyo taageero waayayo, Dhulbahanto taageerayo arkayo, Daarood buu leeyahay isku diro. Halkan uu ordayaa isagoo digir ka soo dhergay oo dibirsan oo calooshu buugan tahay oo aan siyaasad aqoon oo tol aqoon oo dad aqoon oo lafta gareen oo raxan weyna annaga dhexdeeda ka raadinaya. Maxaanu leenahay? Isagu waay ma Habar Gidirba? Habar Gidir gabayga dhinaciinaan idinku gabaya, afkiini baan idinku sheegaya, bal dhegaysta. Habar Gidir ha kuu talisa iyo murursadoo tuuga iyo tima qarmuunow Abgaal tacaddi weeyaane, tuuf iyo quraanyow iyo garaha labada tooxooda tuni ku cadaawaa marbaa tamara moodhaaye. Anaa idiin sheegaya adeer, afkiinaan aqaanaa, afka Dhulbahantaan aqaanaa, ka Hartigaan aqaanaa, ka Daaroodkaan aqaanaa. Annagu waxaanu nahay Kuwa aan kala go'in, kala qaybsamin. Haddii 4.5 lagu xisaabtamana, iyagu waxaanu nahay kuwa u fadhiya 4.5-ka oo ku ad adag. Iyagu waxaanu nahay annagu kuwa gobolladooda ku xisaabtama, dadka goboladoodana aan ku xadgudbin. Waxaanu nahay kuwa daqiiqadaha ku xisaabtama, dadka daqiiqadahooda aan qaadan. Waxaanu nahay kuwa aan muran gelin, dadka hadalkoodana aan muran gelin. Waxaan kuu sheegayaa, adeerkaa Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta jooga. Hawiye oo dhan yay lib ka raadinayaan. Annaga ha isku kaaya nabina. Qof ree Waqooyi Bariya oo ninkaa Hawiye difaaci karaana ma jiro. War bal adoo Hawiyaa oo reerkiina 4.5 iyo 4 sano baan ku heshiinay, dastuur baan dhiganay, Xamaraa tagtee arey waa bedelay. You can't do inaad beddesho. Adeerka Abshir Bacadle muxuu yidhi? Duqii hore maxaa lagu dilaan kula dagaalaynay, dalkii iyo diintii iyo dadkii buu dumiye, sow maaha? Kadar oo dibi dhal baan aragnay iyo baliyo daacuune. Dalkiiba waxaa ka hadhay buushash iyo gaadhi daxaloobay. Allow yaa inoo diga markaan Xamar intaan dariska riixaynay. Allow yaa inoo diga markaan Xamar dulgaafoobe. Adigii baa ku calaacalayay. Allow yaa inoo diga markaan meeshan iyo macdanta iyo beeraha Daarood inoo sameeyey ee dhinacyada ku weegaarsan ee idinku aad cunayseen. Allow yaa inoo diga intaynaan Maxamed Siyaad Barre caydhin. Waxaanad lahaydeen, allow yaa inoo sheega dhulkan Maxamed Siyaad Barre ka tegey ee barakaysnaa intaan Hawiyuhu qabsan, ee beelbeelta ayaan u qaybsamin, ee idinku aydan isu qaybsamin, ee aydan qaybsan, ee maarta la soo bixin, ee korontada fuqsan, ee dhulka fuqsan. Qodob baan kusoo gabagabaynayaaye, xilligii Maxamed Siyaad Barre ka tegey Xamar idinkaa laydinka tegaye, maxaad samayseen? Cabdiqaasim Salaad Xasan baa lasoo doortaye, ma geyseen madaxtooyadii? Miyaydan ku kala teginoo qabiil qabiil isu qabsanoo idinku isdilinoo? Cabdullaahi Yuusuf Axmed intuu dib u soo noqday, Allah u naxariistee, idinka uusan madaxtooyadii oo digidi ka buuxdo ka xaadhinoo, uusan daahiye idinku xidhinoo, weliba markaad la muranteenna idinka tanaasulino, idinka tegin. What do you talking about, bro? Waxaan doonayaa dad nala dooda oo meeshan iyadaa iyo waxaanu kala mudannahay iyo waxaan maanta kala nahay nagula dooda. Haddee maanta aan usoo laabanay sikimadaasaan ka faa'iidaysanayaaye, annagu waxaan haysanaa maamulka Waqooyi Bari, waxaan haysanaa maamulka Puntland, waxaan haysanaa maamulkan Waqooyi Bari, weliba waxaan taageeraynaa maamulka kale ee la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Idinku maxaad haysataan? Ma isliqdeen? Ma isdaysiyeen? Xaggaad ku aadantihin? Af Soomaali caadiya oo la igula doodaan raba. Qofaan ila doodi karana siyaasiyo oo waxaan ka soo hadlay ka hadli karana ha igu sii dayn. Sikamadana ka hadli doon waa murban.
Marka siyaasi hadda soo malihi.
Waxqabad adaa iskale. Qamaanoo meeg baa qaadatay, ninkana meeg buu kuu qaadanaya.
Isaar marka.
Inaadan muud ka gal kamana soo bixi kartid.
War aniga meeg ma qaadanayo. Inaad war mudigal inaad isaan daqda isaan.
Daqiiqadaas keliya wuxuu doonaa ka hadlay.
Horta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hayhaata hayhaata lima tuucduun. Horta Qamaama waxaa raadinaysa helimaysa inaan aniga inta nin Dhulbahantaa oo adi Dhulbahanta aan inta kuu caayo oo Dhulbahantaan meeg kugu qaato, ever never dhici mayso. Waqooyi Barina inaan noocaaga u caayo oo aan wax kaga sheegana never ever dhici mayso. Laakiin aniga siyaasadda kusoo laabaha. Horta inaad meeshaan siyaasada looga hadlaayo, dadna siyaasaday falanqeeyaan, dadna waxa waaye hoyaalayey hoyaalayey iyo gabay iyo waxay rabaan maxaa la iyo meegay rabaan. Inaad horta aniga hore meeg uma qaadanin, haddaa meeg qabsaday. Waxaana ka hadlaya siyaasadda. Horta Lafta Gareen maxaa lagu kordhi karaa? War Qamaamow, haddii adiga Waqooyi Bari aa celin karto, ciidamay direen, saraakiila direen, orod lafta waxaa la hadashaa maxaa la lahaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Tilaash. Waxaa lahaa ciidamada aad diraysa iska dhaafta, ciidamada dowladda federaalka ku diray, saraakiil badan oo diray, saraakiishana dowladda federaalka maamusho meesha rabaan la geeyaha. Maalmahan qonuudkiina waa ujeedaa. Waxaan rabaa marka inaan isweydiino, walaalow, markay siyaasadda ay taagan tahay iyo markay ehelka taagan tahay. Horta ninka Dhulbahantaa waa nin Daarood ah, waa nin Hartiya, horta taas liq. Laakiin siyaasadda, walaalow, bal haddii aad dhees reerkii ay ka bixin, Cabdiweli Gaas markuu ra-iisul wasaaraha ahaa maxaasta wuxuu sameeyey? Ilaa Burtinlow seexay, ilaa Burtinle wuxuu inay Galmudug tahay. Xasanaana ka seexay, Xasanka hadda fadhiya ka seexay. Fiiri in adeero, meeshaan siyaasadda markay taagan tahay asxaan male, ehel male, qaraabo male. Waxaan rabnaa marka Inaanu annaga hadda Soomaaliya 4.5-ka ee Daarood waxaa ku matelaya Dhulbahante iyo Ogaadeyna ku matelaya. Mareexaan iyo Majeerteena dee aa binjigay galeen. Anaad kuu sheegaya waa daa greedy. Ad maa ka saari kara Qamaamo? Ma afaa kaga soo saari kartaa? Ma afa ilaahan kugu dhaarshay Majeerteen iyo Mareexaan ma afa waxaa kaga soo saari kartaa inay siyaasadda greedy ay ka noqdeen? Inaanu meeshaan nin waxaa mar ilmo tima dahaba maraayo ama ilmo timaca sidaa u taqaano, ilmo tago jugufna waxaa banaankeeda iska joogjoogayaan, meelahooda iska qaqayli karaan, way iska warwareegi karaan. In adeerood xilligii ilmo tima juguf loo baahnaa ma aha dee ilmo tima dhuguf saa u taqaano. Xilligan wax waaye nin Absamo ah ee Ogaadeen ah ee laandheere ah iyo nin Dhulbahantaha ee laandheere ah, labadaas nina maanta 4.5 ku matalaya. Bal ha horta fiiri qaylada maxay la qaylinayaan? War aniga 4.5 kayga waa haystaa. Fiiri kan maantane adi Qamaamo waxaa tahay intaa Dhulbahanta ma awood, Dhulbahanta xaq uma laha inuu madaxweyne noqdo, Dhulbahanta xaq uma laha inuu ra'iisul wasaare doonto, Dhulbahanta xaq uma laha inuu xukun doonto. Aad maanta qol walba kaga doontaa, qol walba waxaa kaga doontaa Dhulbahanta waxaa kaga xaq badan Majeerteen iyo Mareexaan. Fiiri, yaa diiday Dhulbahanta inay muudgal Dhulbahanta iyo Ogaadeen inay 4.5 Daarood ku matalaan? Yaa diiday? Ii sheeg, iga jawaab caawo su-aasha gudiyaha. Qol walba waxaa la saaran tahay habi ma yeelan karaan oo wax ma samayn karaan. Waraa fiiri, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee la magacaabo oo dowladda marka dowlad dhiska ahay, Cali Khaliif Galaydh ahay, yaa ka ritay? Kurtunyo kurtugu dhalo cawaanka yaa ka ritay? Mataqaanaa niman Majeerteena ka ritay. Ra'iisul wasaarihii ku xigay oo la doortay oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ahay, Daaroodka qaawani dheen. Ina adeero meeshaan haddaa calaacal ay wax ku sii karto, meeshaan baashi waa laysku fahmay. Dhulbahanta kursigaan qaranka hay doonteen, xaq iyo xuquuqeen u leeyihiin, Ogaadeenna xaq iyo xuquuqay u leeyihiin inay 4.5 ee Daaroodka ay ku matalaan. Yaa u diidi kara? Yaa awooda? Yaa dhihi kara siyaasadda Xasan kula ma midoobi karaan? Yaa awooddaas leh? War ninka shalay goondhab camal loo isticmaalay soo Saciid Cabdullaahi Diri maaha ninkii wasiirka qorsheynka ahay? Yaa su-aashaan ku weydiinaya Qamaamow, yaa u diidi kara Dhulbahanti iyo Ogaadeen inay Daarood 4.5 ay ku matalaan? Miiga jawaab karta su-aashaas? Waraa cawaannimada aa qolka ala taagantaha iska dhaaf inaad iyo doqonnimada iyo xoolnimada. Waraa fiiri, saa sheegaysa nin Dhulbahantaa tahay, haddana qolka waxaa la saaran tahay Dhulbahanta Daarood ma mateli karaan. Waxa haddana gees waa noocaas. Waxa rabta inaad naga gado waa noocaasa. Hoyaalay hoyaale udhis in adeer xaqa iyo xaqiiqda waxay tahay maanta ilmo tima cad ayaa socda ama ilmo tima dahab, waana u jeedaa inay greed iska dhaqdeen. Annaga fiir, waraa fiir, ani Abgaal Cismaan ahay, ma Daarood diris la ahay? No, Daarood isma soo gaarno, laakiin siyaasadaa isku darsanay. Niman Mareexaan lahay, niman Majeerteen lahay, siyaasad quruntay oo wasaqday oo bakti ay naga gadeen. Laakiin maanta ninka Ogaadina ujeedaa magaalada Muqdisho amni waay. Maanta ujeedaa Firdhiya. Maanta aniga waa ku aamini karaa Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo talla waa ku aamini karaa, sababtoo maamulkii Waqooyi Bari nabadoo ka dhigay, horumaroo ka dhigay. Laakiin ninkan maskiinka oo timaa dhugufsan leh muxuu samayn karaa? Ii sheeg adan kudiah. Midda kale, qayle inta la qaylo la ooyo Dhulbahanta wax ma loo qaadi karaa? No. 24 qola waxaa la saarta Dhulbahanta masiirka Soomaaliya kama talin karo. Haddana waxaa dhe Dhulbahanta ahay aniga maanta inaad daqiiqada igu dar, hal daqiiqa igu dar, hal daqiiqa igu dar.
Dir maa sharci aan jirin lagu jiday maayo muudgal niyo igu dar maxay tahay dhaqan xumida war niyo.
War muudgal hiidyo gaar muudgal.
Qolka gal. Qamaan 7
Muudka qolka moderator baa haysaa, ninkaa naga qabadee. War waa dhaqan xun tahay niyo, wallahi baad ugu daraniyo bilaahi tullahi waa
Muriga muriga muriga.
War murgal.
Iga.
Waraa niyo Axmed.
No, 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 no.
Anaa iskale, anaa iskale.
No, no, qamaan iskale. Waryaa Qamaan, Qamaan.
Waraa niyo, waraa niyo, waraa siyaasi oo naga xishood niyo, waraa siyaasi naga xishood niyo.
Siyaasi siyaasi
Ninkani
Waraa naga xishood, wax dhaqan xun baa tahay, naga xishood niyo.
Ma hadalka anaa iskale. No, naga qaylinaya waxaa ma rabaa hadalka iskale.
Wallahi baad qaadanaya bilaahi tullahi baad qaadan. Axmed Xaashiyo maana hadashid inaad argacli qolka moderator baa ka haysaaye.
Muudka wada gala, muudka wada gala, muudka wada gala, muudka wada gala, muudka wada gala.
Oo maanta ma qunsul baa nagu haysta qolkii garyaqaan waa adduunye gadoone. Ma
Waxqabad hal
No, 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 garyaqaani waxaa u bax.
Daqiiqo, hal daqiiqo.
Adeerow, caawa dhan baa leecay, murga.
No, waryaa kula hadli maayo anigu, horgallada lama hadlo.
War murgala.
Waryaa Qunsul hooyayna hogaami.
Waryaa garyaqaana moderatorka
Adeerow, hadalkaan aan
Qunsulka soo qabta.
Horta isaar.
Qunsulka soo qabta, qunsulka soo qabta.
Hadalkaan aan leh muriga.
War Qamaama muudgal, wallahi Qamaam inaana Dhulbaanta ku cayrin.
War murgaliyo.
Garyaqaan qol baa maamusa in adeerow gacli qolkaaga sababta laga tuuraya maxay tahay?
Okay, muudka wada gala, muudka wada gala, muudka wada gala.
War muudgal qusow.
War murka wada gala layna, ninku anuu ila hadlaya, ma hadalka ma qaataa mise waa iska degtaa niyo?
War kulama hadalay muudgal.
War bal waan idin siinayaa, ama dega ama joogo, jooga bal.
Ama deg ama jooga, hadalka waryaahe waxaan laangaabada inin gubeedadii maxay ahayd?
Bal garyaqaan salaantaan
War nagta qaylinaysa, mur gal dheh, gal murhun.
Muudka wada gala.
Qamaamo irada daa, Qamaamo irada daa de.
Dulliga anagaana naagaysan.
Na mur gal dheh.
Nin baa wada hadlayna, maxaa kusoo dhex geliyay?
باك عدل بالله. يلا بينا. أيوه يا اسطى انت ما بتبيكش ليه؟ لا سفه وبتاع اوعى. ده الولد مش من غير خوذز. بايك بقى يا جدعان، انتوا عاملين لي كده يخرب بيوتكم. بايك أيوه كده. بص بقى ابن عمتي ظبط واحدة في التوت صوته واحدفها لهم. اوعى على إيدك والله يا جدعان. لا يا جدعان. آه ده جه منين طيب؟ هو جرى كل ده؟ خلاص بقى كنت ما فيش بقى فاهم، ما كانش معايا يا اسطى نيد، ما كانش معايا غير البتاع ده يا شباب. دي تاني مرة اقولها لك يا شباب، ماشي؟ لا بقى إيه اتخانقت ماشي يا جدعان. الناس اللي متابعه بالله متابعه يا جدعان بالله. أحسن أحسن حاضر. ماشي بقى. فادي شكرا على المتابعة يا فادي، نار الدنيا. جوكر شكرا على المتابعة. عبد الرحمن وعبس وأحمد وجورج وزياد وريان وجمال. سمعتوا صوت اللعب فاصل؟ معلش يا اسطى، بكره يبقى حلو، بكره يبقى أمور، بكره يبقى لذيذ، بكره يبقى جميل. يلا يا جدعان شد شوية، خلاص فاضل 5000 تكبيس على 400,000. وبالله اللي الناس المتابعة يعمل لها متابعه فضلا يعني، ما بقولكش يعني فاهم، ما بقولكش ابعت لي فلوس، أنا بقول لك اعمل لي متابعه يعني، ما الموضوع سهل يا جدعان. هو إيه ده يعني؟ إيه ده بابجي ده؟ إيه ده ماما أنا؟ إيه ده يا كابتن؟ وإيه الرجلين دي؟ وعامل ليه كده؟ لا حول ولا قوة الا بالله. ده عيب خلقي، ده عيب خلقي. وإيه ده يا اسطى؟ إيه ده يا جدعان؟ ده عنده رجل. يا دين ام على الضحك. هو عامل ليه كده؟ طب انت عامل ليه كده طيب؟ بس خلاص طيب. طب وإيه ده مفلقس؟ أيوه أبو السلاطين يا حق. إيه يا جدعان اللي جنب دي؟ إيه يا جدعان ده؟ يا جدعان إيه اللي جنب دي يا جدعان؟ يا جدعان إيه اللي جنب دي؟ دي جام غلط عليا أنا، والجهاز ممكن يشخر. هيشخر لي، انت حر. هتشخر لي انت حر يا جدعان. أنا مش مسؤول عن اي صوت هيطلع، ماليش دعوه، هو اللي هيعمل، ماليش دعوه، هو اللي هيعمل. الجهاز هيشنخر والله. تفكر والله ما بهزر. إيه اللي إيه ده؟ إيه ده؟ إيه ده؟ انت بتعمل إيه كده؟ تعالى ما هو بص عليا أنا عبيط. يلا إيه بقى الناس دي؟ كام frame؟ هتشوف دلوقتي. ده أنا هوريك فريمات 120 ثابتين. خليها مفاجأة، خليها مفاجأة. بص نازلين باتنين ماكلارين، يعني ماكلارين من غير سكنات، عيال فقيرة. طبعا أنا مش محمل موارد، وانت دلوقتي اتحشرت، تروح عامل إيه بقى؟ ده نازل هنا ابن جهتي. حلو حلو. افتح ميتين. دي بي knock finish وبكيسي knock finish. لا انجز. خدها knock finish، need knock finish. إيه الفريمات دي؟ امشي. إيه الفريمات دي؟ هو يا جدعان مفيش حد، مفيش ناس يا جدعان. هو إزاي مفيش ناس يا جدعان؟ إيه ده عامل إيه؟ يلا بينا أموت أنا والعب في الترسانة. مفيش ناس خالص يا جدعان، يا جدعان مفيش ناس خالص يا جدعان في المكان. العيال دي مكمبره. طب.
ما أنا عايز أقرب يعني، فاهم؟ فايت وهي وبتاع. مش يا عم. توت صوت. فن. ده انت جبت كده كده، انت جامد فشخ. لا بقى تاني كده بقى تانية على اللي ابتدى. إيه جهاز بيموت، جهاز بيموت. واحد ولا لا؟ يا أمر بومب أنا كده كده إيه تاني؟ ده بلاير فنش. لا مرتفعات، لا يا اسطى. لا بص، آه ده بيسحب فوق. إيه ده؟ يا دين أمي. إيه؟ إيه بقى بميتينك يعني؟ تثبت توت ستة تروح إيه؟ رماله في التوت بول. تثبت توت ستة تروح عمله إيه في الأوضة؟ ما ماشي يا عبد الحربويه. يا عم مين اللي أنا دوست عليه ده؟ بقى دوست على دماغه والله. قلت له اصطاد أمك أنا دلوقتي. يا كابتن انت عامل ليه كده انت كمان يعني؟ انتوا عاملين ليه كده كلكم؟ فين بتاع البارود ده؟ أيوه البيوت اتفتحت يا باشا. كده أنا في الروقان، كده أنا في لا ما هو اتحرك بقى، ما هو مش فرح، هو نمشي والله. هو عامل ليه كده؟ أنا عندي.
Siyaasadda mar haddii maamul goboleedyadii ee Soomaaliyeed isqabsanayaan, Puntland ay ka qayb qaadatay kacdoonkii SSC Khaatumo lagu dhisay ee dhulkaas lagu xoreeyey, gurmadka ugu badana Puntland ka imaanaya, hadday hub tahay, haddii dhaqaalo tahay, haddii garab istaag tahay, haddii dhaawac daaweyn tahay, gurmad dhinac kasta ka imaanaya, miyay diidanay in meeshaas maamul laga dhiso? Dadka deegaankana shalay markay dhisanayeenna garaadada ayaa gacantooda ku dhisay. Laakiin inta badan waxaa la isku khilaafsan waxay tahay qaabka loo dhiso waqooyi Bari Soomaaliya. Waa Xasan iyo Aranjan iyo saaxiibadiis ayaa dhiseen. Puntland halkaas waxay ka dhex arkeen in lagula dagaalama ayaga, waxayna qodob ku qaadanayaan Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka muxuu maamulkan u taageeri waayey haddii maamulkan qaabku u shaqeynaya oo sax yahay? Xasan 4ta bilood caleemasaarka muxuu ugu dheganayay haddii dowladda federaalka danaqaas ka lahayn? Meeshaas waa la isku haystaa. Cali Daacuun hore u sheegay baashan inuu Xasan Sheekh Maxamuud baashan gacantiisa ku dhistay ee noqotay dowlad waqooyi Bari Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya hortagayso. Sababtoo ah markaa fiirsa labada sane ee kumeel gaarka Khaatumo dhaqdhaqaaqeeda iyo horumarkeeda aad u socday, waqooyi Bari Soomaaliya hoos u daadegtay. Xitaa Firdhiya badanaa waxaa lagu xamanaa in hoos u daadegay qoyskiisa iyo qaraabadiisa u dhow inuu waqooyi Bari Soomaaliya noqday, sida madaxda maamul goboleed kale lagu yaqaano markay xilka qabtaan inuu ilma adeerisi, qaraabadiisa, tolkiisa hoose soo dhaweysto oo shaqada iyo dowladda iyo mashaariicda u dhiibo. Markaas waxay ka timaad in maamulkii taa la isku dhego. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay toos u taageeraan, xaq ayay u leeyihiin, maamulkooda ayagaa iskale, nidaamka dowladnimada ayay hoos tagayaan.
Laakiin yani haddii Xasan Sheekh Maxamuud Puntland ee dhex marto xiisad siyaasadeed, waqooyi bari Soomaaliya way soo dhex gashaa. Haddii tahay dadka reer Puntland iyo dadka Xasan Sheekh Maxamuud taageera doodaya, xitaa meel kastaba inta badan waxa soo dhex galo dadkan waqooyi bari Soomaaliya ayagoo Xasan taageerayaan. Sababta laga damacsan waxay tahay in laisku dhufto dadka. Waxay leeyihin, war aniga Puntland haddaana maxaa Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne qaran asaan ku dhegani, maxaa soo dhex gelinaya? Ayagana Xasan Sheekhay taageerayaan iyo difaacayaan. Bal siyaasadda si fiican dadka lagu kala geeyey waa siyaasaddii Ismaaciil Cumar Geele. Asxaabi, soo dhawaada meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.